Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mar kale. Waa kulankeeni gaabnaa oo aan filaya inuu noqon doono daqiiqado yar oo kooban. Waxaanan ugu talagalnay maalin walba inaan idiin soo gudbino waxyaabo yaryar oo aan isleenahay waa muhim inay bulshada Soomaaliyeed ogaadaan. Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa sidiisaba wargelin iyo wacaal ku salaysan dhaqanka iyo bulshada Soomaalida. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa kale oo igala qayb qaadanaya oo qadka telefoonka ku jira Cabdiraxmaan Rooble, oo maalin kasta oo Jimcahan jecelaha hadduu Alla idma hadda kadib inuu barnaamijkeena igana qayb geli doono, idinkoo jimcadii horena dhageystay markii aan ka hadlaynay arrimaha la xiriira barnaamijkeenan qaybteydii koobaad oo jimcihii hore aan sii daynay. Rooble, waa ku salaamaya marka hore, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam ayaan jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan saaxiib. Waxaan jecelahay barnaamijkeena inaan u galno mawduuceena maanta. Shalay adaa iclaamiyey jimcihii hore, marka haddaad mar kalena xusuusiso, kolley baana asxaabta Facebook aan la wadaagay oo aan usii qoray. Muxuu ahaa mawduuceena maanta?
Mawduucana maanta wuxuu ahaa qaaraan. Qaaraan macnaheeda iyo ujeedada ka dambeysa.
Waayahay, su-aashaasi ayaan Facebooka ku daabacnay, qaaraan. Waxaanan asxaabta Facebooka weydiiyey waa maxay qaaraan. Waxaana aan u sheegay inuu igala qaybgalayo Cabdiraxmaan Rooble. Bal qaar ka mida dadkii inoo soo jawaabay ilaa iyo hadda waxaan ku bilaabayaa marka hore Kaamilo Salaad Isaaq ayaa la yidhaahdaa. Waxay tiri: qaaraan waa wax qabiilku uu samaystay oo ah xeer u yaala, waana lacag ama xoolo layska ururiyo marka qof tol ah dhib qabsado ama isagu dhib geysto. Kolley anigu sidaa ayaan u garanayaa qaaraan, ayay tiri. Waa Kaamilo Salaad Isaaq. Waxaa ku xiga Cadar Muuse. Waxay tiri: qaaraan waa wax Soomaalida dhaqan u ah kuna kooban iyaga un. Waa ficil aad iyo aad u qaldan, waana waxa Soomaali kala qaybiyey. Maxamed Cabdinuur qoraalkiisa waxa uu ku leeyahay: qaaraanku waa waxay iska ururiyaan bulsho isku xidhan, ma ahan qabiil oo keliya, ee waa asxaab weliba wada shaqayn ka dhexayso, sidiisuna waa iscaawin la caawiyo kan maanta dhiban ama dhibku haysto si uu beri u xusuusto kan kale ee walaalkiis ah marka dhibku gaaro. Mana ahan shay qabiilada keliya ay isticmaalaan, waana aragtideyda, ayuu leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, mahadsanid. Ma dhammaanin ilaa aan guulaysto. Waxa uu leeyahay: qaaraan waa dhib fududeeyaha koowaad ee qabiilku ku heshiiyo in dhalintooda dadka soo dhibaan, kadibna ay uga bixiyaan qarashkii la qaaraamay. Weli saaxiibayaal, waxaad la socotaan kulankeeni koobnaa ee barnaamijka Ha Noolaato. Waxaana maanta oo jimco ah idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Rooble. Cabdiraxmaan, aragtida dadkaas waad dhegaysatay, aragtida ayaa loo galayaa markaa.
Bismillah. Marka ugu horeysa, horta hore dadkii soo qoray jawaabaha ama aragtidooda dhiibtay badanaa way wada asiibeen. Qaaraanna asal ahaan wuxuu ka dhexeeyaa samaystay dad isku meel wada degan oo qabiil ah. Qabaa'ilada Soomaalida oo dhan waa leeyahay qaaraan. Erey meesha kasoo bilowday, asalkiisana erey ahaan haddii la fasiro wuxuu noqonayaa bixi qaar ka mid ah aankii aan galnay.
Waayo Cabdiraxmaan, marka qaaraan marka waxaad aad tiri waxa weeye waa qaar iyo aan oo laysku daray oo ah qaar oo qeybtaadii ah, aano waa qaar iyo aano, qaar waa qeyb, aanana waa aano, marka qeybtaadii aanada wey.
Laakiin markaa dhinaca Ha. Ha, macnaha qof reerka ka mid ayaa dhib geystay, marka qaybtii qaybtaada ka bixi waa qof aan dadaan dhib loo geysan qaaraan iskama aruuriyaan.
Marka aanadii aan galnay qeybtaada ka bixi wey.
Qaybtaada ka bixi waaye. Kasoo qaad aniga maanta haddaan qof dhibaato u geysto ama nin aan dhibaato u geysto oo $100,000 qiimihiisu yahay, reerkayga hadday wada bixiyaan, aniga maskaxdayda maba gelaysaba, maba dhib igumaba habin haddana mid kala geysto. Haddana u fiirsadaad u fiirsatid baadiyaha Soomaalida ama dadka maaragtay reer guuraaga badanaa, haddaa u fiirsatid nin kasta oo baadiyo ku nool dhibka uu geysanayo maskaxdiisa markaa dib u fiirisid, maxaa iga gala waa aniga tolkaa bixinaye, fiiri tolkaa bixinaya, qaaraana lagu bixinaya, maxaa iga gala aniga? Marka waxa waaye ummad waxaan noqonay maxaa la jira dembiilayaasha maaragtay damiir u noqda, dembiilayaasha caawina, dembiilayaasha wax tara aan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma aha kuwa masaakiinta wax tara, kuwa agoonta wax tara. Waxaase kaaga sii daran lacagtaas qaaraanka la iska aruuriyey ee reerkii kale la siiyey, ayaguna wanaag kuma samaynayaan, waxay siinayaan reerkaa qaybsanaya ciddii dadka laga dilay ama dadkii dhibaatada loo Wuxuu bilaabaya inuu qorigiisa qaato, haddana aana kala geysto, dhibaato kala geysto asagan. Leanna haddii aabihii lacagtii markii la dilay lacagtii laga soo qaaday reerkii kale, haddii lagu dawey lahaa asaga, iskuul lagu gey lahaa, ama ceel loogu qodi lahaa, ama xoolo loogu gedi lahaa, ama wax loogu tari lahaa, wuu xusuusnaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa xoolahana kusoo koray, dhibaatadii aabahii loo geystay maaragtay magdhowgeedii waaye. Waa qanci lahaa sidii diintu qabto.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda qanci maayo, wiilkii wuu baxayaa, reer kale uu taga walaynaya, reerkii adoo intii jooga lagu soo waxa lagu qaaraanka cid iska bixi, $100 lagaa raba, sababtoo nin annaga naga mid ahaa nin dilay. Ma fahamte why? Hadduu qofku dilo qof, waa in sharciga iyo qaanuunka loo waafajiya. Annagoo dhan sharci diidaan nahay, annagoo dhan waxaanu nahay maaragtay qareen dadka dadka dila, waxaan qareen u nahay dadka dadka xun, waxaan qareen u nahay wanaag oo dhan qaran Ilaahay ku naftigiis ku sheegay oo nacladay aan macnaha qaabkeed ku soconnaa. Reer Bani Israa'iil wax lagu nacladay ayaan annagu Soomaali haddaan nahay dabada wadnaa. In qofka lacagta bixinaya uu isweydiiyo, war lacagtan xaggee ku bixinaani? Ninaa nin dilay, hadduu dilay hala qabta asaga, hala xiro.
Aad iyo aad.
Maxaa sababta, maxaa lacagta u bixinaa, maxay tahay? Markaas waxaa lagu leeyahay waxaas tolnimo ma aha, qaarandiid baa tahay, waa lagu cambaaraynaa. Marka dad badan waxaa jira qaarandiid la yidhahda, laakiin ha diidaan, Ilaahay hortiis markay tagaan ayay kuwaas faa'iidada waxay helayaan qaaraankii ninkii ninka dilay ama dadka dadka dhibaatada u geystay oon la qaban lacagta ay diideen, Ilaahay markaas abaalmarin siinaa. Kuwii bixiyana markaasaa lagu qabanayaa, maaragta lagu ciqaabaya lacagta ay ku bixiyaan meesha aan loogu talagelin. Marka qaaraan waa qaar ka bixi aanadii aan geysanay ama dhibkii aan geysanay.
Waayahay Cabdiraxmaan Roble, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii saaxiibayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan uga hadlaynay maanta arrinta la xiriirta qaaraan oo dadka aragti ay ka dhiibteen. Waxaana qaaraan la sheegay, sida Cabdiraxmaan uu sheegay, in laga soo gaabiyey qaar iyo aano oo laysku daray, oo ah qaybtaadi bixi aanada, oo ah dembi qof kale uu geystay oo aad qayb ku yeelanayso bixinteeda magtii laga bixinayo qofkaasi. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Allah awoodi la ogolaado, ayaan la Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Roble oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Waxay naga xusuusa inaad subscriber ka noqoto barteena YouTube-ka ee Ha Noolaato. Nabadgelyo.